Ballaaran oo uu horkacayo madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa maanta gaaray magaalada Khartoum ee caasimadda u ah dalka Suudaan. Madaxweyne Farmaajo ayaa waxaa garoonka diyaaradaha Khartoum ku soo dhoweeyey madaxweynaha dalka Suudaan Cumar Xasan Al Bashiir iyo sidoo kale safiirka dalka Soomaaliya u fadhiya Suudaan, iyadoo uu madaxweyne Farmaajo salaan sharaf ka qaatay cutubyo ka tirsan ciidanka Suudaan oo garoonka ku sugnaa. Madaxweynaha Soomaaliya iyo wafdigiisa ayaa loo gelbiyey madaxtooyada Suudaan, waxaana uu madaxweynaha Soomaaliya kulan ay saxaafadda bannaanjoog ka ahayd la qaatay madaxweynaha Suudaan Cumar Xasan Al Bashiir. Safarkan ayaa waxaa madaxweynaha ku weheliya wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya Yuusuf Garaad Cumar, wasiirka maaliyadda Cabdiraxmaan Ducaale Beyle, wasiirka dhallinyarada iyo ciyaaraha Marwo Khadiijo Maxamed Diiriye, maareeyaha golaha murtida iyo madadaalada qaranka ee National Theatre Abwaan Cabdidhuux Yuusuf iyo mas'uuliyiin kale. Safarka madaxweynaha Soomaaliya ee Suudaan uu ku joogo ayaa waxaa la sheegay inuu qaadan doono 2 maalmood, iyadoo madaxda ka hadli doonaan arrimo quseeya labada dal. Suudaan.